Mu'asasada Tibyaan ee barashada Qur'aanka Kariimka ayaa magaalada Muqdisho xaflad ugu qabatay arday xifdisay Qur'aanka Kariimka iyo kuwa bartay akhriska iyo qoraalka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan waxaa ka mid ahaa culamaa udiin, kuwaasoo kelmado qiimo badan halkaa ka jeediyey.
Subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu inoogu sheegayaa kulankani inuu yahay kulanka cabsida qalbiga Ilaahay subxana wa taala inoo siiyo, oo ah Ilaahay haddii aan weynayna shacaa'irta Alleh, oo shacaa'irtani ayihiin kuwa ugu sarreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, inay cabsi ay ka tahay min wax la yidhaha aan ka cabsanayno, fa innaha min taqwa alquluub. Saas daraaddeed maanta xafladdan tadaata da'yartu ay tahay lafdhabarta ay u tahay ardaydii Soomaaliyeed, xaqiiqa waxay tahay mid aad iyo aad sharaf inoogu ah hadday nahay ummadda Soomaaliyeed, waxbarayaalka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, bulshada muslimiinta guud ahaanba. Waxay inoo tahay sidii horeba Doctor Haaruun uu sheegahayay, sahay ka mid ah sahayaalka aynu qaadanayno ayay qayb ka tahay. Dadka iyaga ee hawshan taata fuliyey, ee hawshan taata soo qabanqaabiyey, ee samaysinkeedii hore lahaa, waxaan rabnaa marka hore inaan idhaahno wuxuu Islaamku ina faray inaan dhahno. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Man sanaca lakum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idiin sameeya abaal mariya. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uu bihi fadcuu lahu, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kamaa qaal. Haddaydan gacanta ka abaalmarin karaynin, u duceeya dadka iyaga ah. Saxaabatu waxay weydiiyeen Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu ridwaanu tacaala calayhim: "Maxaan ku abaalmarin karaynaa?" Inta ugu fudud baa laynoo sheegay, oo waa maxay? Inaan dhahno "Jazaakum Allahu khayran." Haddii aan dhahno dadka tacabkan soo saaray ee juhdiga intaa leeg bixiyey ee dadaalka noocaasa samaynaya inaan u ducaynaayey, waxay ka mid tahay waxyaabaha min alwaajibaadka ah. Maxaa yeelay, "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaaha," ayuu leeyahay Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh.
Marka halkaa ka sii wada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco waxaad barateen. Waxaan la qaybsanaynaa sidoo kale farxadda maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta kusoo dadaala ardadan oo runtii juhdigoodu u muuqdo. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa idinkugu daro, kuwii aakhiro mataqaanaa ku badbaada oo ku nafciyaan Allah idinka dhigo. Halkaa ka sii wada dadaalka, sii labalaaba ilaa mataqaanaa meesha ugu dambaysa ummaddeennu ay ka islaaxiyaan dadka xufaadda ah.
Waxaan leenahay Mu'asasa Tibyaan hambalyo, hambalyo. Ardada qalinjabinaysa, wiilasha iyo gabdhaha, mucallimaadkii, mucallimiintii soo tababaray, wax soo baray, mu'asasada khayriga oo juhdi ku bixinaysa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la kor yeelo. Dhammaan waxaan idin leenahay, insha Allahu, jazaakum Allahu khayran fii miisaani xasanaatikum. Allah ka dhigo juhdigaad bixinaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha Allah idinku anfaco. Awlaaddaas qurux badanne ha lagu ilaaliyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam.
Malina mu'asasadan muddo idiga 8 sano aan u malaynaa inay tahay, meelahaas ayay furan tahay, qariibu 10 sano. Waxaan waa qalinjibintii saddexaad oo aan maaragtay xafladdan aan u samaynayno. Something sida aan jeclahay hadda ilmo ilaa iyo 57 canuga ayaa Qur-aanka ka qalinjibinayno, xafladda qalinjibinta Qur-aanka qaadanayo. Waxaan kaloo qalinjibin gaar aan u samayno xafladda qayb ka ah oo maarata maanta kalarku u saaran yahay 121 cunug oo farbarka qaybta qiraa'atul Qur'aanka la dhaho ka qalin jibiyeen, oo maanta sidii maaragtay sida macallin wuxuu qoraa waxna uu akhrinayo. Taas ayaaba aad iga muhiimad badan oo iga ahmiyad badan aniga kuwa maarata hadda soo dhameeyeen, sababtoo 120 qof ee maarata Qur'aanka meeshay rabaana ka akhrisan karo, meeshay rabaana maanta ku baran karo, ayaga xataa maarata kitaabkooda akhrisan karo, wax la heli kara maahan.
Muasasada oo aan ahay muasasa tijaari ah, muasasa adduunye wax looga raadinayaan ahay. Waa ogtihiin muasasaadka Qur-aanka ka shaqeeya in badan oo ka mida waxaa laga raadiyaa iyagoo kalaamka Ilaahay dhigaya oo dacwadii dadka gaarsiinaya, haddana waxoogay adduunye ayaa laga qaataa. Laakiin muasasadani runtii intaas oo ilmood oo maanta meesha la isugu keenay iyo dafcadii saddexaad oo maanta aan u joogno, laba dafco hore ka horreysay, wax adduunyaha lagama qaado. Anu waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydu u qalinjabinayaan maanta, kuwo horena uga qalinjabiyeen. Waan u ducaynaynaa, marka ducay naga mudan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala naftooda iyo awlaaddoodii iyo hantidoodaba Allah ugu xifdiyo, jannana Allah subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Kelmadda ugu dambaysa oo rabo inaan kusoo gabgayo waxa weeye.
Waalidiin ahaan, haddii halkaa layna soo gaadhsiiyey oo ilmaheennii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala la xifdisiiyey, juhdigii iyo dadaalkii iyo tabicii la soo geliyey ilmahaas inaan maanta aynan dayicin oo halkaa aynu ka sii wadno oo ilaa iyo heel qiraa'aad aynu innaguna aan gacanta ku dhigno. Runtii waalidiin badan ayaa khasaariya ubadka sidan oo kale loo soo tabcay, oo waxaa laga yaabaa wiilasha iyo gabdhaha xufaadda ah in intii iskoolaad la geeyo qur-aankoodiina halkaa ugu dambeeyo. Waxaa leeyahay arrintaasi aysan dhicin. Ilmahaas, sida Ustaad Cabdirasaaq uu sheegay, waa in loo dhammaystiray inta ka dhiman qur-aanka si ay iyaguna ugu adeegaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, naftooda iyo bulshada muslimiinta ana ay u anfacaan. Anu kolley ka waalidaan ahaan waxaan diyaar u ahay carruurtaas lagu soo dadaalay ee halkaa la keenay inaan meesha uga sii wadno insha Allahu tacaala, oo aan qur-aankooda u ilaalinno, horeyna ay u sii socdaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa kelmadayda. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Mu'asasadan oo leh faracyo kala duwan ayaa la aasaasay sanadkii 2017-ka, waana mu'asaso khayri ah oo aan faa'iido doon ahayn, ardayda Soomaaliyeedna wax ku barta qaab lacag la'aan ah. Dhanka dhaqaalaha, mu'asasada waxaa ka taageera muxsiniin Soomaaliyeed oo go'aansaday inay waqti iyo maal intaba geliyaan sidii ay u soo saari lahaayeen jiil xambaarsan waxyiga Eebe. Cali Maxamed Jaalle, Aflax TV.